Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada wasiir dowle ee Wasaaradda Awqaafta iyo Wasaaradda Haweenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, labada wasiir ku-xigeen ee gaashaandhigga iyo Wasaaradda Haweenka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo booliiska, dhammaanteen maanta waxaan halkan ku kulansannahay kulankan ay si wada jira kusoo qabanqaabiyeen labada wasaaradood, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Horta ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay kulankii aan ku qabanqaabinaynay markii aan joognay shalay, markaa iyo ajandaha iyo qaabka uu u noqonayo socodka dhammaan waa la wada joogay hogaamiyaasha haweenka oo dhan. Waxaan ku yidhi furitaanka qur-aanka, aayadaha qur-aanka gabaraa lagu qoraa, markay gabdho oo waxaan qabnaa xaafidiin ah waa diideen, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka inuu gabdhaha maxay u xaqrin waayeen yidhi. Shalay justificationkii aan sheegay wuxuu ahaa hadalkeennaba waa la dhegaysanayaa. Marka horta hadal kan la hadlo waa kalaamka Ilaahay ee ugu wanaagsan. Ilaahay qulubteenna ha geliyo. Maanta sida ku qoran halkan waxaan u joognaa doorka haweenka dalka wuxuu ku jiraa xaalado amni darro oo iyo dagaal abaaraa noo wehliyey, wixii Ilaahay laga magangelayay qoof iyo juuc ayaa Soomaaliya u kulmay, iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin dagaaladan socdo. Warbixin joogto ah in wasaarad ahaan aan ka soo gudbinno haddii ay gaboodfallo iyo meelaha tacadiyada ka dhacay ay jiraan. Guud ahaan xuquuqda aadanahana Allah subxaana wa tacaala ayaa dhowray. Kadib dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof kasta oo mas-uula maanta wuxuu kitaab ku maray inuu ilaalinayo dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda kale ee dalku leeyahay uu ku dhaqmaayo. Dabcan cutubka labaad ee dastuurka ayayna ku caddahay xuquuqda aadanaha sidii lagu horumarin lahaa. Taas ayaa inagoo ka ambaqaadayna ayaan waxaan rabnaa inaan markaa si wada jira diinta ay sal u tahay dalka Soomaaliyana diinta Islaamka waxaan ahayn aan lagu dhex faafin karin loogana hadli karin, inaan marka fasiraadda iyo turjumaadda qaladka intaan meel iska dhigno, waxa dalka xeerka u ah, gacanta u ah, qabashada u ah inuu degsan karo asagoo ku samaysanaya. Waxaan xasuustaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, aniga waxaan ahay isla wasaaraddan ayaan wasiirka ahaa, sharcigii xuquuqda carruurta caalamiga ah ayaanan hirgelinay, golaha wasiirada iyo baarlamaankaan marinay, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay oo maanta ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa daba socda saddex brotocool oo aan qasab ahayn. Soomaaliya saddexdaas brotocool waxay ka gashay reservo liajli diinta Islaamka wax ka hor imaanaya ayaa ku jiray, iyadana waan iska diidnay. Sidaasi lamidan kuwa Afrika iyo kuwa annaga aan dalkeenna u samaysanayno aan xaq u leenahay iyadoo aan diinta ka hor imaanaynin. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sheekheenna xafidullah Sheekh Mukhtaar Cali Abumansuur Robow ayaa isaga ayaa nagu hogaaminayay, dowladdana diinta isaga ayaa u qaabilsan wasaaraddiisa. Waxaan rabnaa markaa annagoo og muslim ah sida ragga u barteen diinta aan u barannay, hooyada waxa ay ku leedahay tiirarka Islaamka na aan ognahay iyo taariikhaheeda oo ay horseed u ahaayeen gabdhahaas soo maray Islaamka, ayaan annagana waxaan rabnaa jidkeedii annagoon ka leexan. Waxaan rabaa maanta inaan fursad Hortiina uu ku imaanayo isagoo cudurdaar ka qaba shirar aada u muhiima oo isdaba joog ah oo lagu jiray darteedna aan u cudurdaarayno, wasiirkana aan fasaxayno, kadibna aan isku harayno. Haddii Allaha awoodda la oggolaado ayaan ku bilaabaynaa wasiir ku-xigeennada kala joogo iyo wasiir dowlayaasha hadlaaya, haddii Allaha awoodda la oggolaado, iyo haldoorkeenna dumarka. Guddoomiyaha ayaana noo soo xiri doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mukhtaar Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo waqaafta. Falyatafadal.